Waxaynu ugu talagalnay Qur'aankan dhowrka boqol ee khatmadood ah inaynu doorashada Ilaahay khayr inoogaga dhigo. Maqsadku waa kaas, ujeeddo gooniya lagama laha.
Waxaan ugu talagalnay inuu dalka Ilaahay noogu dooro madax wanaagsan.
Suganahay masaajidka jaamacadda ee magaalada Hargeysa oo qur-aan akhris ku saabsan doorashooyinka Somaliland ee uu ka socdo. Nasiibo Sheekh Adasiiro ayaa garabkayga ku sugan. Nasiiba, soo dhawow.
Wandhawey, shukran, jazaak Allah khayr. Alxamdulilah, waa barakati alqur'aan. Waxaynu ugu talagalnay qur'aankan dhowrka boqol ee khatmadood ah inaynu doorashada Ilaahay khayr inoogaga dhigo. Maqsadku waa kaas, ujeeddo gooniya lagama laha, cid gaari ma wado. Ilaahay daraaddii baan u wadnaa iyo wadaniyadayada aanu doonayna inaynu Ilaahay la kaashanno subxaanahu wa tacaala. Waa sidaa weeyaan. Ha, insha Allahu tacaala, saasaan ugu talagalnay. Waxaa soo abaabulaa Daaciyaat Alkhayr ayaa, mu'asasatu Daaciyaat Alkhayr baa ka shaqaysay runtii oo dhexda u xidhatay. Ilaahay khayr ha siiyo insha Allahu tacaala.
Iminkana garabkayga waxaa ku sugan Juwariye Cabdiqaadir. Soo dhow, Juwariye.
Walaal, waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Qur-aan baad akhrinaysaan, bal ka waran dareenkaaga? 30-ka jis baad soo diyaarisay, maanta lagaa dhegaysanaya.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Maxaa ugu tala gashay?
Waxaan ugu talagalnay inuu dalka Ilaahay noogu dooro madax wanaagsan iyo doorashooyinka inoo qabsoomaya, dalkana waa noogu dacaynayna.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.